Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, waxa weeye waxaan soo laabtay muuqaalada YouTube channelka soo laabtay, insha Allah. Waxa weeye ayaan soo geli doonaa, insha Allahu. Si aan hore idinkugu sheegaba, beriga waxaan ini barayaa sida ugu fudud ee marketka loo analyze garaysto, real time datana loo ogaado, adigoo fiirinayo market structure ama previous market history akhrinayo. So waxaad ka bilaabaysaa iyo muhiimadda ay leedahay sida loo analyze garaysto multiple time frames from weekly, daily, H4, H1 to 15 minute to 5 minute. Ma garateen? Hadda aan tusiyo, insha Allah, haddii Allaha awood ila ogolaado. Qoola waxaan ku yidhahdaa muuqaal English soo gashay oo markaas xitaa ardo oo macnaha weye ajnabi ah, macnaha igu xiran oo iga codsatay inaan muuqaalo usoo duubo si ay u daawadaan una fahmaan sida marketka aan ugu trade gareeyo una analyze garaysto, because way ku dhibanayeen si drawska, macnaha sawirada aan sawiro waxay ku dhibanayeen si waxay u fahmeen cashan qaabkii aad ku analyze garaysto. Waxa noo soo sawir badan saan u fahanno waxna uga barano. Sidaas ayaan u sameeyey muuqaalada Ingiriiska ah. Badanaa inaad fahmi karin waa laga yaabaa Ingiriiski, maadaama isku Ingiriis Afrikaan iyo Soomaali yahay oo la iska fahmi karo badanaa. Saa ujeedaan, telefonka aan gediyo amba dhinac dhinac u dhigo. Saa ujeedaan, AUD USD mudday downtrend aheed, waxayna ku socotay channelkan loo yaqaano aad ujeedo. Channelkan ku socotay high low, halkan ku socotay, ku socotay, ku socotay, ku socotay, high low, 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 low. Kadib ay channelkii jebisaba, ay abuuratay new era oo la yidhahdo liquidity leak, ama suuqii ay liquidity ay raadsato hoos u dhacdo, amba corona soo gala suuqa iska dheh oo suuqii riday amba adduunkiiba bedelaba. Dailyga imaad, waad arkaysaa suuqa inuu channelkan ku socday, laakiin aakhirka uu jabsaday, hoos nuu dhacay. So markuu jabsaday, M stage ku jebiyey amba high low ku jebiyey, high low, high lowdaas amba inta kaliya ka soo qabo, inta kaliya iga soo qabo, inta kaliya meel yar yaana ku aadin. Marketka inta la iga soo qababa, kan si ugu dambeeya iga soo qabo, dhag, channelkaas ay bof siisay, hoose u dhacday. Hadda marka maxaa noo taleeya? Marka suuqii maxaan aragnaa channelkaas jebiyey, hoos socdo. Waxaan aragnaa in suuqii impulsive muna siiyey. Kadibna maxaan sugaynay? Correction wave always happen. Marka correction wave yimiday, marketka trending muu bedelinayaa. Saan kugu trending bedelinaya, dhac, trend line saaro. Marka trend line saarato, waxaad aragtaa in suuqii uu bedelatay jihadii uu ku bedeshtay from down trend to up trend. Kaas trend line-kaas uu jebiyey, ma garatay? Higher low, higher low formation oo ku socdo oo waxaan ku yidhahdaa oo ka socdo halakan. Intuu suuqiisa intuu istaagay, wuu tagay, high low samaystay, wuu baxay, kor uu tagay, wuu soo noqday, high low samaystay, kor uu sii socdaa, low high, low high, macnaha higher highna wuu samaystay waaya. Waa trend market, kor u socdaa. Trend line-kan wuu jebiyey. So suuqa maxaa lagu wadaa inuu trend u socdo? Wuxuu ku socdaa channel la yidhahdo higher high, kortii hore korka sii horeyso, kortii hore korka sii horeyso, hoostii hoos ka hooseyso, hoostii hoos ka koreyso, hoostii hoos ka koreyso, hoostii hoos ka koreyso. Miyaad fahanteen? Waa easy. Marka suuqa ku socdo waxaa la yidhaha suuqan healthy trend market baa loo yaqaanaa. Waa suuq trend ku socda. Stage marka waxaa weeye waa channelka baa sawiranaysaa. Markuu kan jebiyo, waa samaysaysa haddana trend line-ka meesha uu kasoo noqonayo iyo meesha uu tegayo. Dhac, inside trend line sawiro, dhac dhac, inside trend line sawiro. Wax kaloo sawirtaa dhinacaan trend line sawiro. Channelkaas wuu ku socdaa high low, high low, high low, high low. Maxaan filaynaa marka suuqa inuu channelkiisa ku sii socdo. Soo ugu soconayaa marka kanuu imaanayaa, kii kaloo raadsanaya. Is easy and simple, ma garatay? Markuu kaas kor raadsado, muxuu sameynayaa?
Suuqa structure-kan uu tegay. Structure muxuu yahay? Waa double top, double top ama triple top iska dhig. Kadib wuxuu sameynayaa waxaa yidhahdo sheeka la dhahayo marketka meeshuu ka yimida ayuu aadayaa si uu u abuuro healthy trending market. Trendigaas oo healthy u aado amba caafimaad u abuuro, wuxuu ku qasban yahay suuqa inuu aado meeshuu ka yimiday. Suuqan wuxuu sameynayaa markuu inta yimid, inta jibiyo, dan waxa weeye trendiga uptrend uu isku ahaaday. Intuu imaanaya markuu halkan jibiyo, halkan jibiyo, halkan jibiyo, oo macnaha kan jibiyo, wuxuu sameynayaa waxa la yidhahdo pivot breakout. Markuu structure-kan hadda jibiyo, kusoo noqdo oo jibiyo oona hoos ku xirmo, waxaa la yidhahdaa pivot breakout uu sameynayaa. Hoos u socdaa, waxa weeye M structure ayaa abuurmuu hayo amba shoulder iyo shoulder abuurmayo. Kadib suuqan waxaa laga yaabaa inuu hoos aado oo halkan hoos aado. Suuq maxaan ku dhahay? Caafimaad u sameeyo, wuxuu meesha uu ka yimid u naqanaya, ma garatay? Amba suuqan waxa weeye soo naqamaayo, waxa weeye intuu ay yimaado kor u naqanaya oo channelkan noo buuxinaya, kadibna double top na siinayaa sida kanaas toosa. Marka kaas wuxuu sameynayaa rally up oo triple top kor ah, amba waxaan ku irahdaa asoo high low high low ku socdo oo kutubayo sida channelkan oo ugu socday oo channelkan ugu soconaya, high low high low high low high low, sidii same one kan. Laakiin kan saddex cirgo ahay, kana saddex cirgo ka badan ma samayn karo. So triple topkan suuq wuxuu ku qasbay inuu ka gadoomo oo inta yimaado ama meelaha dhexe yimaado oo head and shoulder abuurto amba lower low usoo noqdaba hoostan hoos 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 meesha, ma garatay? So waxaad u baahan tahay inaad channelkaas in sawirato, aad la socoto marka. So waxaan ogaanay marka suuq markuu inta ka laabto intuu socdo waa kaa sida loo samaysto channelka. So easy maa suuq wuxuu samaystay oo samaysmay. Trendingana waxa weeye waa trending market, waa trending market. Trending market si loo socdo high low ama break out ka gal ama high lowga markuu soo laabto ka gal, adiga iyo ikhtiyaarka structurekan uu jebinayo. So suuqa waxaan ku ogaha marka in intoo laga celisay suuqa, intuu istaagay resistancegan uu istaagay, waa laga soo celiyey, support uu samaysmay, wuu baxay support markuu samaysmayo pin bar inta ka aragtay, bullish pin bar inta ka aragtay, buy, boom, halkaa u tagay, resistance kale laga diiday, wuu soo noqday, intuu yimiday break outka. Marka waxaa dhigataa marka sell, waxaa dhigataa, waxaan ku yidhahdaa stop loss. Price come back here, hadduu jebiyo you are in profit. Hadduu kor u socdo waa sidaa rabtay. Inta waxaa dhigataa marka buy stop, amba markuu noqonayo oo bullish engulfingkan dhammaado oo next day inta ka furba gal, beam, halkaa u tegaya. Easy, ma garatin? So easy and simple, guys. So resistance hadda la joogaa, stop losskaaga soo rar, break even la imaad, ma garatay? Suuqii waa lasoo ridayaa, high low imaanaya amba wuu jibina. Markuu jibsho you are in profit, profitkaaga kuu xirmay, ma garatay? So easy and simple. So suuqii kor uu sii soconayaa, triple bottom uu tegayaa, because channelkii high low high low iyo trend line noogu soconaya. Is that easy and simple, guys? Okay, aan waddo kale aada marka. Sidee marka entry ugu raadsanaa? Marka channelkaana hadda helay waveka, hadda waxaa muuqataa inuu buuxsamay oo suuqan hoos soo noqonayo. So waxaan tegayaa weekly time frame. Aan tago weekly time frame, waxaan ka haystaa information inaan bullish week aan haysano oo aan sugi karno mid week reversal, amba suuqa uu in socdo oo tegi karo strong bullish engulfing aan haysano oo another bullish week aan sugayno. So resistancegaas inta uu ka tegayo waan sugaynaa, amba waxaan sameynaynaa pullback yar oo waxaa ka sameeyaa amba waa baagayn. Haddaan ku jirna waa ku jirnaa, haddaan ku jirna waxaan sugaynaa sell. Hadduu yahay resistance intuu ka garaacaan sugaynaa. Resistancegaas markuu garaaco, hadda macnaha left ma jiro, celi karo. Leftiga fiiri, leftiga fiiri, leftiga fiiri, maybe and Monday weeye. So the best waxay tahay spot that resistance 645780 waa resistance level, because waxay tahay price resistance jebiyey. Inkastoo hadda resistance la kulmaayo, adigu waxaad samaysanaysaa dailyga tag, information kale candlelada akhri, doji candle. There's some information, bearish reversal pattern is possible, but the strategy must be complete. Strategy wuxuu ku dhamaystiran karaa sida 64 500 H4 tag haddana, ma garatay? Markaad H4 tagto, H4 markaad tagto, waxaa kuu soo baxayo Structure-ku inuu almost uu dhammaystirmi rabo. Samaysaysa marka trendline saaro, trendline saaro, trendline saaro. Okay, inside trendline haddana saaro. Ay ku kulmanayaan, waxay ku kulmayaan wave level amba Fibonacci level loo yaqaano. Fibonacci soo qaada asigana from bottom to the high, that's where reversal is imminent. Ma garatay? So halkan ku sug, kana soo gal. Dan ilaa inta saarnahaysaa, boom, 50% or 30%, actually 50% Fibo level, because price is trending hard. Macnaha waxa weeye halkaa laga soo celiyey to imaanaya 50% Fibo level. Hadduu kasoo dego 30 yimaado, waa sidaa rabta. Halkaa oo tagay, halkaa waa loo begay, waa loo begay, waa loo begay. Ma garatay? Waa tagtaa marka aan H4ga weekly time frame iyo daily time ku aragtay mutahay overall direction heshay. H4ga timid, strategy kama buuxsamin. Best waxa weeye inaad isagaa sugto. Ma garatay? Ha iska waarin marka suuqa weli high high ku socdaa, high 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 means waxay tahay suuqa weli madax madaxa madax madaxa madax madaxa loo sii riixo, madax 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 madaxa loo sii riixo, madax madaxa loo sii riixo waaye. So mana aragno bearish price action, bullish market waay. So let the market shift from bullish to bearish market. Ma garatay? Ha iska waaye marka. Haddana inta tag, haddana halakan tag, halakan tag. Okay, marka waxaan rabnaa already inuu macnaha waka bearish first button already waa in progress, already in progress, already in progress. H4, H1 already telling us bearish reversal pattern is possible. We already seen bearish reversal patterns. Ma garatay? Bearish reversal pattern is possible, but we need more confirmation about this trend line. Price broke resistance, high low, high low, high low, but never break pivot break, no pivot break. So marka pivot maxaan ka wadaa? Cashaan waxaan ka wadaa high low ku socdaa. So marketka goormuu marka guarantee yahay inuu dhacayo? Markii suuqan oo inta kasoo dhaco oo high lowdan jibiyo, inta yimaado, is a bearish breakout. Ma garatay? So marka markay isas tahay, waxaad tegeysaa 30 minute tag. The same information, high high low high low high ku socdaa. Weli ma aragno breakout, ma aragno oo macnaha ka hooseeyo inta xoogaa ayaa ka aragnaa, but weli waxaan aragnaa head and shoulder inta ka samaysmayaan pricekii gareeyay. Yeah, possible reversal, guys, possible reversal, 100% possible reversal, possible reversal. Yeah. Wow, possible reversal, possible reversal. Spot opportunity is so easy, guys, and focus 1 to 2 pay, 3 pay every single day. Wait until the wave big level is complete from 50% daily Fibonacci level, but weekly Fibonacci level is the most important and accurate levels, because when the news come out, can kill you. News can kill you. News can kill you, guys. So actually trade with the price action level. As a day trader, you have to stick with this 1 to 2, 3 pairs and with the real time data and grab few pips, 100, 300, 600 pips per day. Boom, 100, 300, $400 per day. It depends your lot size. You know what I mean? So 100, 300, 400 pips, you do standard lot size, it's a lot of money. It's a lot of money. You can make millions of dollars a day using big lot size. These are guys making million $200,000 per day. I know I know because they get $1 million deposit and they make $200 per day, 200, $500 per day, $200,000. I mean $1,000, not $200, $200,000. Serious, guys. But they have 1 million rand, 3 million rand, $3 million deposit in the broker account, and they're using the standard lot size from 50% to 150 level, and they are using like things like harmonic pattern. Harmonic pattern tell you when trend transmission is near, when trend transmission is nearby. So let me say price broke here. We don't know if the real breakout or we don't know nothing. H4, H1 tell him, tell the person, notify him, hey, possible page reversal is possible. So what the person will do, measure the wave levels. At the end of the wave levels of Fibonacci level, person will put the sell limit with a big lot size. Price hit that day, grab that sell limit, price will reverse, will reverse, will reverse, will reverse. With this is holding. Then the price break out here. We wait that confirmation. They don't wait because they get a million, 300, $4 million in the account, and they know the reversal must happen. They are holding 30,000, 20,000 minus. They don't care because they know harmonic pattern give them wave levels, and they know daily perspective and weekly perspective reversal must happen. Boom! Once the price come down, they're in the wave. Hey, $200,000, $300,000. Oh, you can't believe it. How some people, but these guys making money, they're using systems. Systems like no telling them price reversal is possible. Then they know what means that they're using the wave levels. Where wave and Fibo level meet, they took the trade from there. They wait close, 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 very close eyes, very close eyes, very close eyes. You know what I mean? But we need to, we don't use any, and ma isticmaalno anaga, anagu ma isticmaalno, aan ku idhahdaa, ma isticmaalno, aan ku dhahay, tools ma isticmaalno. Ama dadka aan waxay noo sheegeen tools yaan la isticmaalin, saan la isticmaalin. Toolsku they are profitable for you and identify for you. Waxay ku ogeysiinayaan real time data. Ma garatay? Adiga laga rabaa marka inaad aqoonsato, aad informationkaas aad isticmaasho real time data. Qof kastoo millionaire wuxuu isticmaalaa system. Systemku wuxuu ogeysiinayaa is the real time data true, macnaha run ma tahay mase been. Adaa laga rabaa inaad beeniso oo rumayso, kadib aad find out garaysto. So marka wave levelkaasa complete gareysmay, maxaa sugaya marka? Xagga wavekaasa price u garaacay, waa qasab inuu price noqdo because no one want to buy. Qofna ma rabo inuu xag gato. Qof xag gadanayuu yahay is a wrong trader. Qof price xag gadanayuu yahay, qof price halkan gadanayuu yahay, qofka price markii uu wave kan garaaco gadanayuu yahay an expert trader. Qofka macnaha khibrad u leeyahay wuxuu sameynayo. Ma garan? Boom, wash, boom, buying here. System will tell you here haystaa bullish come out, trend line put it there, qiiq ku qabo, boom, where you buy. Marka oo kuusoo dhaca systemka waxa weeye marka pivot breakout, pivot breakout waxaa ka wadaa asan marketkan downtrend ku socda, higher low, higher ku socda, kana mujida higher higher samays. Marka trend possible to change, boom, system will tell you. Then what you going to need? You need to put a trend line and identify the breakout, real breakout, close above, win, boom, price come lower low, here coming back up, here is your entry point, boom, boom. When the price make lower low and go back price and the price do higher higher high, means this is a real. When the price come back and do a lower high is a real information entry point, boom, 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 boom.
You see, that's the thing is happening over and over again. What do you see here? Halkan kama ka aragtaa? Halkan maxaa ka aragtaa in priceku higher low ku socday, kanna uu ku xirmay waa pivot breakout ku xirmay, kan ku xirmay harmonic wuu kusoo dhacaya. Should you buy? No. Horma gadanaysaa? Maya. Boom, soo qaada marka trendlinekaaga, isku dheji. Wuu soo dhacay, lower low samaysmay, pricekaa naqday higher high samaysmay. Boom, here's your entry point. Boom, waa aragtaa, ma garat? Few pips strong intaad dhiganaysaa buy stopkaaga qab. Boom, ma garatay? Is very easy, guys. Ma garatay? Dadka millionka sameeya arkaysiin waxay sameeyaan lacagta ka sameeyaan systemka harmonic oo kaleeto. Hadda Soomaalida waxay aad ugu xiran tahay, Soomaalida waxaad ugu xiran IML, IML, IML. War IML harmonicga isticmaalaan. Harmonic muxuu sheegaa? Real time data. They read the market. Signalkay ku siinaya bish meeqa laga qaado? Waa $200, $100 laga qaado. Waa baro systemka, gado, baro. Dhamaad wax argad ma garatay? Pivot break outkan baro amba highest high markuu suuqa sameeyo. Suuqa horta uptrend wuxuu ku socdaa high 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 high. Suuqa dhanta markuu socdaa low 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 low. Waxaa ka wadaa kortii hore kor ka hooseyso, kortii hore kor ka koreyso, kortii hore kor ka koreyso, kortii hore kor ka koreyso, kortii hore kor ka koreyso. That is a high high market, uptrend market. Markuu trendiga suuqa bad maxaa lagu gartaa? Kortii ka horeysay ayuu market ka hoos maraa. Anaa marka wuxuu wadana sameysmaa waxa la yidhahdo lower high, lower high, lower high, lower high, lower high, lower high. Marketka marka uu soo noqdo oo last lower high uu jibiyo kuna koos xirmo, waxaa lahaa pivot breakout. Waxay ka mid tahay calaamadaha suuqa inuu trendiga bedelanayo, trendiga bedel rabaa, trendiga bedelana, trend transmission aa la dhahaa. Trendiga wuu isbedel rabaa, wuu isbedel rabaa. Qab isla marka wavekaaga la bax, marka trendlinekaaga la bax, trendlinekaaga la bax. Boom, meesha trendlineka iska qaban karaan. Anaa intaa ka haystaa trendlineka isbedel rabo, isbedel rabo, isbedel rabo. Meesha trendlineka iska qabanayaan ka soo gal. Boom, xilmi meesha haysta mugtahay, ka soo gal Fibonacci level, ka soo gal Fibonacci sawiro from high to the bottom, ka soo gal washka sell. Boom, ka qabso markaas. Ma garatay? IML aad bisha u biilaysa, I don't know. Waxaa laga yaabaa dad badan oo traders inay macnaha waxa weeye lacagta bisha sadaqaysa lahaayeen ama waalidku sii lahaayeen ama qofkaa sii lahaayeen ay IML ku beeyaan. IML is useless and they don't teach you the secret. The secret is a pivot breakout, bearish pivot breakout and bullish pivot breakout. Ma garatay? The secret and harmonic, they register with that. Ma garatay? Pivot breakout ku diiwaan gashteen, wayna fahansan yihiin ayaga, laakiin they never tell you. Weligood ma kuu sheegan. They kuu sheegaan see bish lacag kaa qaadanaya and you going to get the secret. Dad badan oo Soomaaliya harmonicga ka cabana arkay because secret kale lama wadaagin. Ma garat? Harmonic is the best tool to use in the trading market. Been in sheegi ma. Waxaan isticmaalo hayaa harmonicga aniga laba isbuucdaas baan isticmaalo hayaa. Already I find out what they register. Already waan fahmay waxay ku diiwaan geliyeen pivot breakout. Ma garatay? Pivot breakout kuma naqaan jiray, laakiin goorka wax isbedela ma ogin. Pivot breakout marka uu dhaco ayuu soo dhacayaa bearish harmonic, laakiin priceka ma isbedelayo, kor waveka u dhamaystiraya. Divergence leg samaysan ama liquidity leg ayuu samaysan, xagga u keensanaa. Marka insha Allah inaad fahantay ayaan dareemi doonaa. Muuqaalka soo gabagabeynaya haddii Alla idmo, si looga raadsado trending marketka amba opportunity, daily market opportunity, amba maalintii waxay kastoo yar looga qabsado suuqa, ha noqoto Nasdaq, ha noqoto gold, ha noqoto everything, every tradable asset, ha noqoto bitcoin, ha noqoto sokorta, ha noqoto any kind of tradable asset class. Laakiin waxaa loo baahan yahay kooda hore inaad tagto dailyga soo akhrisato, weeklyga soo akhrisato, suuqa halkoo u socda, halkoo u socda, halkoo u socda, structureka ama computer soo u yaala. Waxa la yidhaahdo anigu ma maqal isku laab washkax Aa lasii sheegayay. Anugu ma aqaan isku washka waxay laga wado. Suuqan wuxuu ku socdaa wave market. Wave maxaa laga wadaa? Trend market. Marka wavekaas oo dhamaystirmo, no one want to buy. Marka wavekan uu dhamaystirmo, no one want to sell. Marka wavekan dhamaystirmo, no one want to buy, no one want to sell, buyers la wareeg. Marka wavekan dhamaystirmo,
Cabdullah, biyo ku saaco. Cabdullah, biyo ku
Ma fahantay?
Yaanyada ma bislaatay? Fiiri.
Marka wavekan dhamaystirmo, no one want to buy, no one want to buy. People, macnaha qofna ma rabo inuu ka gato at the top. Qof maxay gataan at the bottom. Marka anigu ma aqaano wax la yidhahdo wavekaas, hiraalkaas koro ayaan waardiyeystaa. Wixii kale waa highest risk you are taking. Ma garatay? Haddana macnaha meeshan waxaan ku kulmo Fibonacci level iyo wave levels. Goormuu suuqa jebiyaa wave levelkaas? Wuxuu jebiyaa marka head and shoulder oo jiro. Tusaale, shoulder, shoulder, shoulder iyo shoulder, shoulder iyo shoulder dhehe. Suuqii wuu soo noqday, buf, waa sii intuu jebiyey, new arrow gala. Then gold muxuu aadayaa? More up trend is going to be highest high first, then market going to go 1733. How I'm going to know? Because market structure kan uu jebiyey. Ma garatay? Structure kaas uu jebiyey. The market is going up, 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 73. That's where xagga maan ka arkayaa, waan ka arkayaa xagga. Haddana waveka la yidhahdo triple wave, triple bottom wave.
Biyo ku dhibic yaanyada ma bislaatay?
Sell is 100% easy.
Biyaha Yaanyada jag jag sii.
Ma garatay? Marka waxa weeye wavekaas waardiyeyso, la soco waveka from daily, weekly perspective, ma daily information ka develop garaysto entry aad ka gasho 15 minute ama 1 hour ama 30 minute. Maadaama suuqa volatile yahay, anigu 5 minute u bedeshtaba, 5 minute-ka ayaan u bedeshtay. Ta maxaa aragtaa in wave kale uu dhiman yahay? Wagac mujeedaa 27 orda u taga gold ubaxa bay oo leeyahay. Why? Because weekly structure uu jebiyey. Intana W structure aragna uu jebiyey, shoulder shoulder heel aragna. Ma fahantay? Structure way isu dhow yahay, run ay sheegayaa kana la isigana way kuu sheegayaan bullish, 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 engulfing, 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 pin bar, pin bar, pin bar, pin bar aad arkaysaa. Then find out why ay u socdaan. Ma garatay? Intaa aragtaa in structurekan weli uu dhiman yahay oo buy macquul yahay. Ma garatay? Marka aad aragto kadib gap ka dhe, waxaad tagtaa 15 minute. Yeah, I love 15 minute, 15 minute, I love you. Boom. Ma garatay? Intaa gal marka boom saarnaba. Haddana weli waxaan rabnaa suuqa inuu possible weli buy sii yahay, laakiin hadda buy ma sii ahaana waa maya. Intuu imaanaa isaga, intuu imaanaa, markuu inta yimaado, maxaan arkaynaa haddana? Haddaan marka uu sii socon doono, waxaan sameynaynaa we take trend line to buy. Waxaan u baahnaa suuqa inaan sii gadano amba sell u galno amba buy u galno. Kasoo qabo sell aan rabaa, kasoo qabo. Hadda waxaan ka raadinaa sell. Say tahay suuq waxaa jiro pivot break out jiro. Waxaan ka wadaa pivot break out waa kan hala kan price inta ku muxibin sama jibin. Haa, so ma koos ma jiro. Haa, in trend line kan counter trend line waa soo respect gareeyay, shoulder shoulder. Ma fahantay?
So and yes, ma garatay? Wave levelskana they already meet. No magic, no magic, ma garat? Waxaa lagu kasoo tegayaa. No magic, beenaan ka sheegay been. I should do from top to the low, to the low point. Ma fahan? To imaanaya 60, 38, 4 to yimaado, liquidity qaato, done. Now the spot is very easy if you got. Ma fahanteen? Marka bahashu way fududahay, wax weyn ha ka dhigin. Ma garatay? Bahashu way fududahay, laakiin waxaad u baahan tahay system ku caawiyo oo kuu sheega real time data, what market's doing. Then you need to find out. Waa inaad ogaataa marka waxa dhacaya marka. Ma garatay? Soo jeed. All waves complete. So marka dailygii H waxay ku sheegeen in suuqa strategy weli kor u socdo, kor u socdo, kor u socdo. Kaas waxay ku sheegaysaa bullish. So suuqa soo kor u sii socdana muxuu kuu sheegayaa inta inuu liquidity u baahan yahay oo kor u sii soconayo. Soo ribo, sii ribo, soo ribo, sii ribo, soo ribo, sii ribo, soo ribo, sii ribo. Mid garateen? Very simple, guys. La soco marka. Each move shikab. Laakiin real time data inaad macnaha ka heshaa harmonic kaleeto, kadibna aad develop garaystaa wuxuu ula jeedo aad heshaa. So if all the rules agree and sell it. If rules agree, buy it. So easy and simple, guys. Ma garateen? Intaasaan kusoo gabagabeynaa dee Allaha awoodi aado, because waxay tahay isku laab washkax. Anugu isku laab washkax ma aqaano adeer. Wavekaasaan waardiistaa ma dhamaystirma haa. Oh, divergence leg. Oh, sell, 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 buy, sell, buy. Then harmonic tell me also the history, real time data. I read it. Marka waa akhriyaa. Marka akhriyo kadib waan sell gareeyaa ama waa buy gareeyaa. Profit qiib quub ma weysaa dig ka dhe iska seexo. Ma suuq islu ma yahaa iska seexo. Ha iska waalin lafaaga waa ku cayntaan. Lafaaga is not in danger. Ma garatay? So marka insha Allah trade safe, guys. Isaga soo gabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen market data iyo marka loo akhriyo. Dailygan ku dhahay tag, weekly tag, impulsive move haystaa, impulsive move kor dhacay, correction dhacay. Maxaan sugaynaa marka? Symmetrical movement. Symmetrical waa labada shan dhinac dhinac suuq u socdo, high low, high low u socdo, washkax kor u sii amba washkax u sii. Marka suuq wuxuu aadaa meesha uu ka soo tegay ayuu aadaa, intuuna imaadaa meesha uu ka soo tegay, amba kor u tegay amba hoos uu aadaya. Symmetrical movement soo jira gal dowsha gal easy. Markaad information hesho kadib waxaad arkaysaa meesha ku socdaan. Dailyga waa kana. Lacagta British kaleeto inta waxaan ka aragnaa double top aan ka aragnaa. Markaan double top ka aragno, maxaa macquul ah? Suuqan guarantee inuu hoos u dhacay marka. Ma garatay? Ilaa oo breakout ka sameeyo ma geli karno. Haddana waxaan aragnaa shooting star daily ah. Ma garatay? Signal of weakness. Ma garatay? To kusoo noqonayaa suuqa laba laba resistance laga diiday. Then we go to the 15 minute time frame. Ma garatay? 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
Alaaba dimaaqadka.
Ay waajib waa gooyaa kana gooyaa ogaad marka.
Goye biisa ku sinno.